Howlgal la xiriira adkeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana qayb ka ah howlgallada joogtada ah ay ciidamada amniga Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadeen muddooyinkii u dambeeyay magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, kuwaasi oo wax weyn ka bedelay amniga magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee gobolka Mudug, ayaa waxaa xalay si wadajir ah uga sameeyey magaalada Gaalkacyo iyo baraha koontarool ee laga soo galo magaalada ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo kuwa booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada isgarabsanaya ayaa intii ay ku guda jireen howlgalka xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga, waxa ay baaritaano ku sameeyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha, iyagoona si feejigan ula socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socday gudaha magaalada Gaalkacyo iyo gaadiidka soo gelaya gudaha magaalada, kuwaas ay ku baaranayeen koontaroolada magaalada Gaalkacyo. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn u bogaadiyey howlgallada joogtada ah ee la xiriira ololaha ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab, iyagoona kala shaqeynaya ciidamada gudashada waajibaadkooda shaqo ee la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada amniga ee howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in howlgalkan ujeedkiisu uu ku qatomo sugidda amniga iyo ka feejignaanta khataraha bulshada uga iman kara kooxda naflacaariga ee waqtigoodu sii dhammaanaya ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa lagu wadaa inay si joogta ah uga socdaan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug si loo ilaaliyo khatar kasta oo ka iman karta kooxda argagixisada Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo ayaa haatan wax weyn ka bedelan xaaladeeda amni marka loo eego sida ay ahayd sanado ka hor, waxaana amniga magaalada Gaalkacyo uu noqday mararka qaar mid ay si kala goonigooniyaha ammaanka u sugayaan ciidamada labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, waxaana mararka qaarkoodna ay si wadajir ah uga sameeyaan howlgallada meelaha la odhan karo waxa ay kooxahaasi ka dhigan karaan gabaad. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.